Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed, sharaf badaheena, sharaf badanaheena, suubanaheena, sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta, channelkaad iga daawanaysaan waa Samira Queen Channel, anigana waxaa wataako aqaari. Maanta waxaa noo wadaa, haddii Ilaahay idmo, unoo sameynayo waa chicken ama digaag, qof walba sida u yaqaan. Hadduu Ilaahay idmo, aan u sameysanayno si qurux badan. Hadduu Ilaahay idmo, sida ujeedaanba chickenkeena saanaan u saafsaafaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala. Saasaan halkii xababa waa shaf ayaan waxaan uga dhigaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, aan laba xabo uga dhigayaa. Chickenka mar walba waxaad isaga dhaqdaa biyo kulul oo cusbo leh, bakteeriyadiisaa badan. Marka insha Allahu tacaala waa inaad si fiican iskaga dhaqdo maadaama
Bakteeriyadiisu ay badan tahay. Aqeeray saasaan u saafsaafaya. Hadhow aad u waaweyn yahay, laba iyo saddex iyo wax badan ka dhiganaya, hadduu Ilaahay idmo. Saasa saa ujeedaan. Digaagan si yar oo fudud, hadduu Ilaahay idmo, ayaan u sameynaya. Waxyar baan ku dardarsanaya. Carfiskiisa yarka aan badnayn. Cimaamadaasa ugu firfirdhinayo waa cusbo. Wax badanna ma ahan. Saasaan wax yar cusbo u marmarinaya. Cusbada ha ku badin. Wax yar oo basbaas iyo xawaash isku jira ah. Wax badan ma ahan. Saasaan u marmarinaya. Fariis walbaan wax yar kasoo qaadanaya, saasaan ku leeyahay. Sidoo kale asxaabay, waxaan ayadana sidoo kale yarteeda aan dusha kaga shushubaya waa filfil. Filfisha mar kasta waxay leedahay caraf bay leedahay oo dhadhan.
U yeeshaa. Marka mar walba filfishu ayadu waa lagama maarmaan wax kasta ood sameynayso. Kolley dadka qaar baa laga yaabaa inay gaas iyo wax ku kiciso, laakiin anu markasta wax kastoo aan sameynayo waxaan jeclahay inaan filfisha mariyo. Dad badan oo ila midana way jiraan. Marka filfishu carafna way siisaa, dhadhanna way siisaa, labadaba way siisaa. Markaas waxaas hadda aan ku saa ugu firfirdhinayo dambe waa filfishi. Saa ujeedaan, hadda dabkaan soo shitay, waxyaroo saliid ah ayaan ku dhibicsaday. Saliiddu ma badno. In yar baan sugaya inta ii kululaanayso. Marka hadduu Ilaahay idmo, saliidda wax yar bay hadda iisoo kululaatay, saaid igama karkarin. Saasaan ugu ridridayaa. Inta xabay kuu qaado. Ah, inaba caadi ma aha. Kheyre, waa kaasoo sidaa quruxda badan buu noogu soo baxay digaageeni, maasha Allah. Kor iyo hoos golden brown buu isku noqday, inaba caadi ma aha. Haddana insha Allah taste garaynayna hadduu Ilaahay idmo. Wow, inaba caadi.
Waan rajeynaya inaad idinkuna ka wada heli doontaan, insha Allahu tacaala, caruurta iyo qoyskii qaraabadaba looga faa-iideyn doono. Inaba caadi maansaa markaad u samayso, sidii wuxuu noqonayaa in la dubay camal buu noqonayaa ama foornada lagu yara maaragtay jucjuceeyey. Marka insha Allah looga wada faa-iideeyo, waa si fudud aan waqti badanna kaa qaadanayn.